Ceego waygu ciidan dubaaro, way caanaha geelao, way cir horey diraaco, way caleenta dhiraayo. Ilaahay cirka taagay dayaxayo cadceediyo xidiga ku cigaalayo. Ilaahay caadilahaaya dhulka caynkanu daadiyay, ku culaysiyey buurto asagoon cidi joogin. Casiiskii Nebi Aadan gaabuuray camuudo, xidhifka bidixdiisa intuu caragga jebay cadkii xawaaga helay. Ilaahay caadilahay, Ilaahay caadilahay cayaarsiiyey buxuurtoy, xeejiyey amarsiiyey. Casiiskiisii Sulaymaan dabayshaw carbiyayow, Ilaahay Nebi Ciise cilmigiisa ku qaaday, cashaduu iman doonana cawarse fugu dhibay. Casiiskiisii Ayuub cudurkii ugu raajay markii uu caban waayay, caafimaad ugu doorshay, curuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaasday, cimrigoodii yareeyay, cusbaysiiyey jirkooda, caruusintaa ka yeelay. Casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee u kaxaysay cayaarta markay ceel ku rideen, ciidanoman u keenay uga saaray cajuulow. Casiiskii Nabi Luud kuwii caasi gareeyey ama ceebta yaqiinayey habeen cawda u gooyey. Habeen cawda u gooyayow, Ilaahay carshigiisa cashay micraajka sala Allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casumay. Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa ahaynow, waxba ku qodan mayno, adigaa caalimulghaybo, wax badan baan qudqudnayno, kufaartii cadcadayniyo colkalo madmadoway isu caynad yahiiniyo isticmaarna cunaayado carradoodna ku beertay. Cashuur baan bixinaynayo, cidhiidhan ku jiraynayo, cunahaynahayeeno, cadkii wuuna dhammaaday, ibankoon cawarayniyo cidamkana fayoowe, calankan ku su'aaliyo xisigii la socday haddaad cawana siisey casiisow amaaday yalayamay obalayay.